Tababarkan maanta usoo xidhmay ilaa 50 xubnood oo ka kala socday sideed tuulo oo ka mid a deegaanada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana soconayay muddo 3 maalmood ah, ayaa lagaga hadlayay baahiyaha gobolka iyo deegaanada hoos yimaada iyo weliba sidii looga wada shaqayn lahaa ama looga wada qayb qaadan lahaa adeegyada bulshada iyo maamulidda mashaariicaha. Tababarkan oo ay fulinaysay hay-adda World Vision ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan oo ka socday hay-adda World Vision, islamarkaana ka warramay tababarkan iyo waxyaabaha ay ugu tala galeen, isagoo tilmaamay inay hay-adoodu mashaariicaha waxqabad ku salayn doonto xogaha iyo baahiyaha ay ka hesho bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Daadmadheedh. Qaar ka mid ah xubnihii tababarkani usoo xidhmay ayaa iyaguna ka warramay tababarkan iyo waxyaabihii ay ku barteen, islamarkaana tilmaamay inay si wacan uga faa'iidaysteen. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa soo dhoweeyey hay-adda World Vision, islamarkaana ku ammaanay dardargelinta iyo xog ururinta wacan ay ku salaynayso baahiyaha ka dhex jira bulshada, isagoo maayirku ka xog warramay tababarkan iyo qiimaha uu leeyahay bulshada, islamarkaana xubnaha ka qayb qaadanaya kula dardaarmay inay bulshadii ay ka yimaadeen uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay ka barteen aqoon kororsigan. Gebagabadii, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo soo xidhay tababarkan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay tahay inaan aqoon isweydaarsigan ama shirkan lagaga wada hadlayey sidii loo dhammaystiri lahaa baahiyaadka in toddoba siddeedda magaalo ee ku wajahan in waxqabadka soo socda, insha Allah, in maanta halkan xidhitaankiisii aan ka soo qayb galo. Taasna waxaan filayaa in maanta nin kastaaba uu ogyahay in magaalada kale dhibaatada taalla ee uu ka cabanayo, ta isagu uu ka cabanayey, in markuu qiimeeyo ta kalena waxa yaallaa. Qaar baanay caafimaadkii u dhisnayn, qaar baa iskuulladii u dhisan yihiin, qaar baanay u dhisnayn, qaar baa carruurtii aan daryeel jirin. Waxaasoo dhanna waxa laga duulaya waxa weeyaan sidii ubadka in tayadooda iyo xanaanadooda iyo aqoontoodaba kor loogu qaadi lahaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.